Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay falal ammaan darre ay ka dhacayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa arrintaasi waxaa war ka soo saaray maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada. Kulan maanta ay qaateen gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada ayaa inta badan looga hadlay adkeynta amniga iyo sidii looga hortagi lahaa cid walbo falal ammaan darre ka geysanayso gudaha magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin cid walbo amni darro ka sameynayso gudaha magaalada Beledweyne, waxaana uu soo saaray amaro ku aadan in aan hub sharci darro ah lagu dhex sidan karin magaalada. Inta badanna laamaha amniga uu faray in gacan bir ay ku soo qabtaan ciddii ka dhaga adeegta in hubka noocyadiisa kala duwan ay ku dhex qaadato gudaha magaalada Beledweyne.
Cid allaale ciddii qori sharci darro ah oo magaalada Beledweyne ku wado in la soo qabto, cid allaale ciddii diidana markaasi waajibaad laga guto. Wax allaale wixii ka yimaada ka maamul ahaan ayaan annaga dusha saarannay. Sababtuna waxay tahay dadka annaga ka mas-uula magaaladii wixii ka jiro iyo xaaladaha ka jirna adika degan iyo dadka dhan way wada ogsoon yihiin, wax qarsoon ma leh. Waxaa magaaladan ka jiro oo dhibaatooyinka ugu waaweyn nagu haayo waxaa ka mid ah odayaashii nabadoonnadii. Haddii qof la dilo ayagaa soo daba ordaa. Hadda waxaan maraynaa inaan idhaahto saldhiggii Beledweyne qof lagu xiri maa, xaafada lagu waardiyno qofkii ay rabaan in qofkii in xaafadii lagu haayo. Waxay ugu badan tahay waxyaabaha dhibaatada. Odayaashana waxaan ugu digaynaa in arrintaas ay ka leexdaan, ay ka dhex baxaan. Ciidamadana amar cad waxay ku qabaan inaysan ka leexleexa karin, annagana aan ku amarnay, ayagana waajibaadkaasay naga qaateen in maanta wixii ka dambeeya qori sharci darrana aan lagu arki karin magaalada Beledweyne qof wadato. Qoryaha ciidamada kala duwan ay wataan taas waajibaad gaar ay leedahay. Askarigaasna kolley wuxuu ku waayi doonaa sharciyadiisii ciidan, maxkamadna wuu ku mari doonaa qori ciidan haddii la arko. Taas ayagaan ka ballan, waajibaadkaas ayagaa iska leh. Qofkii shacaba oo magaalada Beledweyne qori ku qaata maanta wixii ka dambeeyo waajibaada laga gudana, cid laga leexleexana, cid laga cabsana ma jirto. Dadkani dhibaata lagu korhaya, ayaga dhibaatadaas way ogsoon yihiin. Maanta in loo gargaaray mudahi, in la dhibo ma mudno. Habeen kastana dhallinyaraha subaxii oon la wadaa la duugama, in kii kale la duuga moogi, haddana way sii taagan tahay. Saldhiggii haddaan wax ku xirno odayaashii ordaa ka daba imaana. War waxaan idka codsanaynaa odayaal iyo cid walbay dhaqan iyo cid kastay ciidan iyo maamul saan isku leyna inaan isgarabsanaa waxyaabaan uga bixi karnaa. Maanta wixii ka dambeeya arrintaasi qoray Beledweyne ninkii ku dhex wato kolley asiga ciidamada amnigaas kaga dhex baxaynaa. Wixii ka soo dhex baxaa kadib asiga oon wixii oon meeshaas ka yimaadaa oo qaladaadana qofkii sharci darro qoray ku qaataa iska leh. Waana amar naga baxay, waana ciidamada amniga waa garab taagannahay, waa kula talin talaas way naga qaateen waajibaadkooda inay gutaana diyaar u yihiin, horeyna diyaar ugu ahaayeen. Odayaashan iyo dadkan joogaa laga shaqay lahaa wax qabiil la yidhaah oonu hadda fiirfiirinayni waxaasi ma jirto. Qof kasta meesheedaa dhibaato ku haysataa, habeen kasta nin dhallinyaraha ku dhibaatoobaa meeshii. Intaasaan maanta shirkeena jaraa'id ku saabsanaay, waana mahadsantihiin. Qof walbay maanta wixii ka dambeeyo qorigaada tartiib gurigaada u dhigo. Ninkii wax si fiican iyo shabaab iskaga ilaalinaya xitaa uu qorigaada gurigaada dhigo. Amniga ciidamada suga, magaalada ciidamada lagu sii dayna, si tartiib u joog. Dadku way isku dhex jiraan. Qoriga nin si fiican u wato oo isku ilaalina, dadkiisna ku ilaashana, iyo nin wax ku dhibaatayna, xataa ka si fiican u wato waa lagugu qaldamaya. Tartiib gurigaada u joog maalmahan xaaladda magaalada la xasilina, shaqo xoogganana laga qabana. Waxaa kaloo soo haray sida daroogadoo kale waa la soconnaa. Inta badan xaafadaha waxyaabaha dadka hadda dilo ama waxyaabaha waxa dhaca moobeelada dhaca waxay ugu badan yihiin daroogadii waxyaabaha noocaas. Goob alla iyo goobtii lagu gado guryaha waa la kala yaqaanaa, Beledweyne waa la yaqaanaa, dadka meelahay tagaan waa la yaqaanaa, ayagana waa lagu tagaa. Waa corruptionka ugu weyn oo na haysto, waxa dhacana ayada sabab u ah. Taasna ciidamadu go'aanay ka qaateen, annaga maamul ahaanna waa ku taageerna, waana ku garab taaganna.
Kasoo yeeray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhacdooyin isxiga ay ka dhaceen magaalada Beledweyne, kaasoo ay geysteen maleeshiyaad dil iyo dhaawac u geystay dad shacab oo ku sugnaa goobo kala duwan ee ku taala gudaha magaalada Beledweyne. Sidoo kalena shacabka ay ka cabanayeen dhac loo geysanayo dadka shacabka ay sita agabyada sida mobeelada. Haatanna jawaab ay ka bixiyeen maamulka gobolka Hiiraan, sheegeen in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan cid walbo falal ammaan darre ka geysanayso magaalada Beledweyne. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.